Soo yaro dhawaada, soo yaro dhawaada. Waa xaaladdu way isbedeshay. Sheeran ku wada qabta. Dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada. 2000 oo degdega. Ha, 2000 oo degdega. Cadow baa jaanis hela caawe. 2000 oo degdega, 2000 oo degdega. 20 minutes iyo 2000 people. Dhaqsada. Ah, soo dhawaada. Cadow baa jaanis helay. Muuse inaad araad baa kugu salaamaya. Dhaqsada, dhaqsada. Waa dhaqsada. Miyadaan arkayn tuuggii? Labadii tuug miyadaan arkayn? Ninkii Jabuutiba soo cunay iyo dulligii dulligu dhalay Cabdimaalik. Ninkii Jabuutiba soo cunay habeenkii dhowd baan idiin sii sheegay, anuma waxbaan qariya. Wacalaykum asalaam Miro. Caawo dhan baan ku jafayey, bur kula dhacaye. Ah. War haye, sheergaraya, maxaa naga eegeysaan? 20 minute 2000 oo qof ma noqon kartaan reer Somaliland? Hey, qofba ma soo qaban karee. Bal ukaadey, ukaadey. Ayahay, ukaadey. May, may, waan baxaya, waan soo laabanaya. War wallahi waana ka seexanayna. Amiir Roblo waan arka, waan soo. Ha, wallahi billahi Amiiro, been kuma sheegay, saaxiibkay baa toban ku gala caawa. Qaar badan baa dhiigu ku kacaa oo meeshaa qelinay. Amiir Roble keligii waan soo qaban karaa. Kan adid waa inaan dhahdaa. Qofka soo qabanaysa halkan ka adhirgaray buu leeyahay. War waan idin soo qaban karaa caadi. Waan yaabay. Kamaradda un baasho xaggan ba u yara wareegtay baasho. Muna khayr obsiye. Ay, war waad soo wada qaban karaa dhammaantiinba. Anaad soo qaban kareen bal moodayay. War share, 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 share. Haa wallahi labadii tuug baan arkay. Anigoo garan maayo caawa seeftu baa ku jirdhe, wixii un baan kaa dhex arkay. Iska raalli hawniyo, wixii baan kaa dhex arkay, wixii qurinkaa baan kaa dhex arkay. De maxaad iga eegeysaan? 2000 oo qof baan doonaya, maxaa idinka qaldan? Ha wallahi tire dejiya soo gashay, dejiya soo dhow. Labada nin baan karbaashayaa. Ayna Maraykan caawa isaga ka dhiganayo bilaahi. Amiirow inaad ma garan maayo waxay burkii tooridi kulamaan soo gaadhin iyada tooridi reer Burcee bur yar buu ahaayo. Marka waad iga fogoodo, waan kugu soo tuuray. Aad kugumu dhicin, aad kugumu dhicin, waan kugu soo yaro tuuray sakaara tuurka ma taqaan. Dhegeysta dadkayga reer Somalilandow, ninka la yidhaha Cabdimalik Gadar buu joogaa. Ninkani uu wareysanayaa waa nin mucaarada, waa Ismaaciil Cumar Geelle habarwadaagii. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, wallahi wallahi xaqiiq baan idinkala hadlaya anugu. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ninkan Masar u diray. Marka ninkan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa habarwadaag. Jabuutiyaanka Dubri baa la yidhahdaa. Waxaan soo qabanaya inankaan abtigoo ahaa Ismaan oo inooga sheekeynaya. Ninkani Ismaaciil baa wax soo baray, Ninkan reer Diridha buu ahaa, jiba Jabutiyan mu ahan Jabutiyan ninkani, soo maad fahmin? Marka ninkan wuxuu sameeyey sidii uu Jabuuti u joogay saddex meelood buu marka mushaar ka qaadan jiray, saddex shaqo isku haystay, because Ismaaciil bay habarwadaag ahaayeen. Ismaaciil meel buu u dhiibay, saddex meelood buu sheef uga dhigay. Ninkii siduu saddex meelood sheef uga ahaa ayuunbuu markiina Ismaaciil kusoo jeestay. Ismaaciil markuu kusoo jeestay, Ismaaciil wuu arkay disha. Ismaaciil wuxuu yihi, "Okay, waa tartamaysaa, madaxweynead doonaysaa, ha, ahlan wasahlan, soo dhowow," buu yidhi. Dabadeetana horta maxaa bidaarteedeeda ka galay edab daranidine barbaalka gacanta igu xanuunaysa aan kursigaa saartee, macaws baan xidhanahayo dee kursiga haddaan saarana odhigka aan kursigaa soo jiitay. Waa karbaash, waa karbaash, waa baalka sheergareeyniyo, baalka sheergareeya. In yar baan ku yaro tufaya sheergareeya. Nin weynun baan arki jirnay macaws xidhano, xagga sarena suur ka xidhan, xagga hoosena macaws ka xidhan oo leefka soo gelaya. Habluhu yaanay, hablaha uur kale yaanay dhicinina, aan koofiyad ka xidhee. Caawa koofiyad kalaan xidhanayaa basuga, caawa koofiyada kalaan xidhanaya ya niyo heedhe. Nin habluhu yaanay dhicinin, aan koofiyad ka xidhe. Maxaa la shaydaan ku yaalay? Noocanna waanu nahay, maxaad naga taqaanaa niyo? Albidaartu waa caafimaad, hablahaan uga naxaya moogta. Habluhu waa hablo yaryaro, habluhu waa hablo yaryaro, qaarkood waa wallaco, qaarkood iminka isleeyihin aad guursatiyo bahal bidaaroo kala dhaqaaqa markaad sidee ku jira adiga way kala yaacayaan moogta. Marka waa loo naxaa dee, wuxuu hablee. War meela socotaan? Qaar badan baa bidaarta, qaar badan baa bidaarta qaar waan ka arkaya. Ninkan taariikhdiisa Jabuuti inantan baa ina siinaysa, Kureesh baan soo qabanaya. Dhegeysta, ninkan reer Jabuuti sheeganaya taariikhdiisanu yaro wareysanayna caawa. Wax badan waan tuse. Macawiista miyaad aragtaan? Dadka reer Jabuuti baan aan casuumay. Markaa ninkan taariikhdiisaan doonayna in yar aad ogaataan. Ninka Cabdimalik la yidhaahdo wuxuu wadaa arrin Amiir Rowlow, bakooradaada intaana doonanin baan anigu burki kusoo yaro tuurayo. Markaa burki meelaha nin dhabarkii waxbuu kaaga sii yaro dhacay, laakiin wax weyn maad noqon. Anyway, ninkan Cabdimalik la yidhaahdo arrin buu wadaa. Arrintuu wadaa waxa weeyaan waddanka Gadar waxa uu doonaya inuu sameeyo ciidan uu ka sameynayo Buuhoodle iyo Baran meesha la yidhahdo, ciidankaas oo ah ciidan Dhulbahante iyo ciidan Warsangeli. Marka ciidanka waxaa ka mid a ragga lacagta soo qaatay Cabdimalik, weliba rag badan oo reer Shixshixaaqa ayaa ku jira oo Cabdimalik ka mid yahay. Ninkan markaa imika uu caawa wareysanaya ee uu shiikha ku sheegayo waa ninkii Jabuuti saddex meelood marka laga dhigo laba meelood soo cunay. Ninkani waxa weeye ninkii ummadda reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti nacaybka dhex dhigay ee isku diray buu ahaa. Markii dambena ummadda reer Jabuuti ogaatay in madaxweynahoodu uu yahay madaxweyne daacada oo dalkiisa iyo dadkiisaba u daacada. Taa markii laga yimi waxa dhacday ninkan dalka Jabuuti waa laga mamnuucay, waa mucaarad banaanka la dhigay, waa mamnuuc buu ka yahay Jabuuti. Oo soo noqday kii sugay, soo maad garan. Marka Cabdimalik sheekuu keenay. Ninkan Cabdimalik waa jirjiroole. Cabdimalik taageerada ugu badan ee uu haysta waa qadaad weyn. Mayla socotaan? Taageerada ugu badan ee Cabdimalik uu haysta waa qadaad weyn.
Haddaba waa yahay, ma isweydiiseen Cabdimaalik ninkan la yidhaahdo xaggee ciladana ka socotaa? Su-aashan isweydiin mayna mudnayn. Waa yahay, Cabdimaalik iyo ninkan reer Jabuuti maxaa isbaray? Ninkan wadaadka sheeganaya ee reer Jabuuti maxaa isbaray? Faatuuyi ma joogtaa walaalaan ku soo qabto. Taariikhda ninkan baan doonaya caawa inaad ogaataan. Ninkan la yidhahdo Cabdimaalik waxaan uu wado waa arrin ka duwan arrimahaas oo dhan. Marka wuxuu doonayaa waxa uu doonayaa in uu markaa ka hadlo Somaliland midnimadeedii, something like that, wax lamid ah, somadan fahmin, isaga oo xumaan ka dhex baaraya. Ha, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan waynu wada garanayna. Sheekh Cabdiraxmaan Somaliland muxuu ka yaqaanaa? Sheekh Cabdiraxmaan muxuu ka yaqaanaa Somaliland? Sheekh Cabdiraxmaan weligii low yacadda ma istaagay? Jawaabtu waa maya. Sheekh Cabdiraxmaan waxba kama yaqaano Somaliland. Muxuu horta dee sheekh ku yahay? Sheikh waa maxay? Ya maxaa midnimada ka ogaa isagu? Reer Dirdhabo hayo, reer Jabuuti bu hayo, ee Jabuuti mu hayna, Jabuuti mu hayna. Ismaaciil baa wax ka dhigay. Waa baqashii fardaha la maritay dhigeeda ismuuday. Somadan fahmin. Marka reer Somaliland Coldoon xaaladiisu ma sokayso, xaaladiisu ma sokayso. Barnaamijka Facebookna wuu bilaabay, somadan garanay. Arrinta midnimadan iyo waxan Coldoon waa loo soo dhiibay, qadad weyn baa usoo dhiibtay. Coldoon ragu ku jiro ayaa lasoo wada, somadan fahmin. Coldoon caawa waa habeen soo maaha. Coldoon baa Buuhoodle diyaarad kaga soo degay. Haddii aydaan maqlin meeshaan idka taabto been kaba iska gooya, meeshaad codkayga ka maqashaana ka yaaca. Cabdimaalik waxa uu haystaa fikraddii la odhan jiray Sayid Daaduun, yaa garanaya? Fikraddii Sayid Daaduun buu haystaa Cabdimaalik. Maanta Ilaahay iyo aadmigiisa horta waa fulay. Ilaahay wuxuu habeen iyo maalin ka baryaa 200 oo nin oo qori sita meeluu ka arkayo iyo Cabdimaalik Ilaahay ka baryaa. Cabdimaalik Cabdinaag, Cabdinaag baa la caawa wixii ka dambeeya Cabdinaag baa la yidhahdaa. Cabdinaag cir iyo dhul wuxuu u maray, cir iyo dhul uu u joogaa Cabdinaag inuu helo siduu ciidan u heli lahaa. Ciidankiina dowladda Soomaaliya iyo dowladda Gadar baa ka wada hadlay. Waxa la 300 oo nin oo dhulbahanta ah ayaa ciidan lagaga dhigaya, isna Isaaqa. Caalamka waxaa loo sheegaya in Isaaq iyo dhulbahanta iyo Warsangeliyo ku dagaalamayaan Somaliland. Somaydaan garanin. Marka reer Somaliland waxa weeyaan aynu muujino awood ka badan awooddan imika aynu nahay, awooddan imika aynu nahay awood ka badan baynu u baahannahay. Caawana waxaan doonayaa xaaladan imika ka dambaysa. Caawa waxaan usoo galay aan idin leeyahay soo bata, waxba inama yeeli karo, horena waan usoo fashiliyey. Habeen dambe si toosa codod sira baan fashilin doonaa oo Cabdimaalik laga duubay oo Sheekh Cabdiraxmaan laga duubay. Waxaan fashilin doonaa raggii contactigan ka dambeeya ee sira badan baan habeen dambe soo fashilinaya haddii Ilahay naftii inoo daayo. Somaydaan garanay. Marka habeen dambe Cabdinuur, adigu dadka i daawada iska hoos fadhiisa walaal. Dhibaato badan baa imika kugu dhacday. Dadkii ay daawadaad raadsanaysaa, waxaa laga yaaba imika gurigaad joogto cidi daawanaysa inaana jirin. Waa inaad mobile kale soo samaysata. Intaad mobile kale lambarka Facebook kale soo samaysanayso, waan baxayba, waan seexday. Marka Cabdinaag habeen dambe taarikhdiisa soo bandhigayaa. Reer Somalilandow, cadowgeena uu soo batay, weliba cadowgeena wuxuu noqday dhexdeena. Waa kuwa Maxamed Cali sheegay ee yidhi anigu maan dilina, waktigaa dilay. Somaydaan garanin. Qadaadweyn meel baynu wada saarnay. Iminkana reer Jabuuti baa laynoo soo maray. Reer Jabuuti iyo reer Somaliland nacaybkoodii baa la bilaabaya.
Cay reer Jabuuti iyo reer Somalilandna ayaa la bilaabaya. Odaygana caawa markuu hadlo ee uu dhammeeyo dagaal baa ka bilaabmaya. Anaa laygu soo ataagaya, anaa afkan furan, qaar kale lagu soo ataagi, afkay furan. Marka halkaa maxaa ka bilaabmaya? Nacaybka Jabuuti, shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland. Marka ninkan labada nin waxay doonayaan shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland sidaa isugu dhici lahaayeen. You understand? Waa inaad fahanteen. Ninkan wax kale looma wareysanayo, waa meesha keliya imaka bad qabta weeyaan. Wixii kale waa la soo daayey, waa la soo daalay. Qadadweyntii nin garh laba u soo baxay, qadadweyntii hawada ka baxday, qadadweyntii nin baa buufiyey. Dabeetana waxaa la isweydiiyey xaggeenu arrintan ka galaa. Waxaa la yidhi magaaladan Jabuuti la yidhaahdo iyo shacabka reer Jabuuti ee aan qabiilka aqoonin ee Isaaq iyo Ciise iyo Canfar iyo Carab iyo cajabba isku midka ah aynu gallo. Sidaynu ku geli karnaa? Cabdiraxmaan warayso, Cabdiraxmaan Geeska Africa ka warayso, habeenka dambe ictiraafka ka warayso, aqoonsiga Somaliland ka warayso, hadallo markaa dadka kicinaya dhig, sheekadu halkaa ka istaaganto. Shacabka reer Jabuuti, reer Somaliland ha caayaan Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdimalik, ila markii horeba Cabdinaadir Dulli buu haaye. Sheekh Cabdiraxmaan ha caayaan. Sheekh Cabdiraxmaan laftiisa faja baa loo dhigay. Sheekh Cabdiraxmaan laftiisa faja baa loo dhigay. Hadda soo maad garan. Marka Sheekh Cabdiraxmaan fajadan loo dhigay waxa ay tahay sidii uu soo geli lahaa xayndaamka Somaliland. Marka Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ka maqan, Cabdiraxmaan waxaa ka maqan Jabuuti iyo Somaliland isku dirkeeda inaad waxba ka faa'iideyn, adiga aad ku gubanaysa. Cabdiraxmaan waxaa ka maqan fajidan loo dhigay ee qadaadweynta usoo duuduubtay ee iyadoo duuduuba ninkan lagu soo dhiibay ee loo adeegsanayo. Cabdiraxmaan waxaa ka maqan maxaa adiga ku yeeli kartaa? Dhibaato fara badan bay ku yeelaysaa. Bidaarteedaan ku dhaartay, dhibaato fara badan bay ku yeelaysaa. Soomaad garanin. Caawa caadi ha u hadlo, habeen dambe caadi ha u hadlo. Anigu waxaan idiin sheegay qaata. Odaygana wuu faydanayaa goor dhow. Ma fahantay? Odaygana goor dhow wuu faydanaya. Haddaanu caawa faydanin, habeen dambe wuu faydanaya. Haddaanu habeen dambe faydanin, habeenka ku xiga wuu faydanaya. Ma garatay? Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan uga digaya inaydan cayin shacabka reer Jabuuti. Ninkan reer Jabuuti ma matelo. Afka Jabuuti wuu ka noqday, laakiin reer Jabuuti ma matelo. Reer Jabuutina ma aha. Yaan loo cayin reer Jabuuti. Wuu caytamayaa ninkani. Goor dhow madaxda Somaliland buu gelayaa, Cigaal buu gelayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa ajendaa loo soo dhiibay buu ka mid yahay. Waa dhulka aad ka istaari kartid baa la yidhi dadkan inuu madaxweyne Cigaal ka hadlo, Daahir Riyaale ka hadlo, Cabdiraxmaan Aw Cali ka hadlo, arrin noocaasa. Ma fahantay? Marka ninkani wuu gelaya, wuu samaynayaa marka. You understand? Caawa suga, habeen dambe suga, habeen dhaaf ayaa weliba loo wareysanaya. Caawa waa la wareystay, habeen dambe la wareysan maayo. Habeenka ku xiga la wareysan maayo, habeenka ku xiga la wareysanaya, ama laba habeen ka bacdi baa la wareysanaya. You understand? Si ummaddu usii sugto oo uu yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan oo 2000 usoo fadhiisato. Okay, waa maskax weeyaan, waa idea weeyaan. Because aniga imaka waan idinku farabatay, waad ii xiisaysaan haddaad laba habeenay weydaan, soo ma ogidin? Aad baad ii raadinaysaan. Marka laba habeen ka bacdi waxaa laga yaabaa dadkii i waayey markaan saa usoo galay inay kumana noqdaan. Dad badan imika inay igu cajisaan baa laga yaabaa. Farxiya walaal, haddaanu iminka ka sheegin way imanaysaa baan ku uri. Aan waxaan kaala hadlayo fahan, aan waxaan kaala hadlayo fahan. Caawa haddaana imanin, habeen dambe way imanaysaa, habeenka ku xiga way imanaysaa. Ma fahanteen? Marka reer Somalilandow aan digtoonaano. Aniguna intu caawa waa habeen, horta laba habeen haddaan idinka maqnaado, how state